Suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Soomaalida ayaa waxaa ka kacay dab xooggan oo aan la garanaynin waxa sababay, waxaana ka mid ah magaalooyinka uu dabku ka kacay Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Gaarisa, Kismaayo, Boosaaso iyo Wajaale oo ugu dambeysay oo xalay dab xooggani ka kacay. Haddaba nin lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xasan Dirdhaba ayaa waxa uu bartiisa Facebook 2 bilood kahor ku baahiyey qoraal uu ku sheegayo in magaalada Wajaale uu dabi ka kacayo. Qoraalka ayaa waxa uu dhignaa sida tan: digniin ammaan. Waxaan ayaa xogo sirdoon oo ah bartilmaameed la doonayo in lagu beegsado suuqa ganacsi ee magaalada Tog Wajaale. Hay-adaha ammaanka ee magaalada Wajaale iyo degmada Gabiley waxaan ku codsanayaa in taxadar dheer iyo indho foojigan kula socdaan magaalada Wajaale. Xogtaan helayo ayaa tibaaxaysa in kooxo abaabulan ay doonayaan inay dab sudhaan gudaha suuqa, iyagoo qorshaha weerarkooduna yahay in magaalada maalmaha fasaxa sida Jimcaha amaba habeenka Khamiista ay weerar geystaan. Waxaan ku codsanayaa maamulka Tog Wajaale inay kordhiyaan ammaanka magaalada Jimcaha iyo habeenka wakhtiga dambe. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha socdaalka inay si taxadar leh ula socdaan dadka ka gudbaya xuduudda labada Wajaale. Waxaan ku boorinayaa inay si gaara ula socdaan dadka laga kiraynayo goobaha ganacsiga. Intiina boggayga la socotaa, markii suuqa Waaheen gubtay isbuuc ka hor ayaan ka digay in weerar kusoo wajahan yahay Hargeysa. Cid digniintayda u dhegdhigtay ma jirto, sidaasaa igu kaliftay inaan uga digo reer Tog Wajaale inay ilaashadaan ammaanka magaaladooda.